Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay daaranay mid ay ku soo bandhigayeen beel ka mid a beelaha degadeegaanada gobollada Awdal iyo Salal xildhibaanka ku matalaya golaha baarlamaanka doorashada soo socota, Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhana. Duqii hore magaalada Boorama ayay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeeda waxa uu soo xilay inuu ahaado murashaxa ku matalaya aqalka golaha baarlamaanka. Barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddiga soo xushay murashax Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane.
Badan ayaa noogu muuqatay meeshii inaan markii dambe murashax Maxamed Xuseen Maydhane
ahayn. Waxaa la isku raacay beelweynta reer Dudub, waxay isku raacday in ay u garatay.
Sida aanu soo doornay buu u dooran yahay inay
Baarlamanka haddaannu nahay beesha Dudub Cismaan oonu doorannay Maxamed Xuseen Maydhane oona ka soo jeeda xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waanad ku mahadsantihiin imaanshihi.
Kadib walaalayaal, waxaan shaacinaynaa maanta oo halkan ka sheegaynaa inaan soo doorannay haldoorka mudane Maxamed Aw Xuseen Maydhane. Waa dhammaan waan isku raacnay, dhammaan walaalihii kalena waa uga tanaasuleen si fiican. Waxaan shaacinaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii marti sharafta ah ee ka soo qayb galay kulankani lagu shaacinayey xildhibaan murashax Xildhibaan Maxamed Xuseen Meedhane. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Aamin Gadiid oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta xisbulxaakinka talada dalka iyo Kulmiye.
In aan u banneeyo dhallinyarada kale ee soo koraysa ee tartamaysa, maadaama aan ka horreeyo oo meel aan u joogo.
Horta arrintaa Maydhane eed noo soo xusheen, raggu kolley kolka la soo wada xulo qarankay u shaqaynayaan, reerahana way u shaqayn.
Dee haanu aragnay waxqabadkiisa, mafaciisa, malihiisa, horta waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay ummadda.
Sidaad ugu ducayseen si ka sii karraysaan ugu ducaynay. Aniga oo ah curadkii Jibriil Yoonis, waan idinka aqballay, waan qaadannay inankaa.
Eegaynay runtii annagu haddaan nahay beelihii Jibriil Yoonis ee kale, saddex beelood baan aad u yar eegaynay. Markaa laba beelood khayr Allaha siiyo, beeshii labaad waa taa maanta timiday aad iyo
Tolka soo xulayna waan u mahad celinayaa, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nin qiimalaad keenteen, Suldaan Axmed Cilmi, waa kaa soconayaa, meel kumana khasaaraysid adiga.
Kana soo baxa howlkara hadduu walaalkii tolkii duca ka qaatay oo walaalkii uga hadhayna.
Hadalkeed gaaban baa layidhi. Waxa weeye maanta waxaannu iskugu nimidnay inaynu shaacinno Maxamed Xuseen Maydhane, maayarkii hore ee degmada Boorama, maantana loo dooran doono hadduu.
Guntiyo gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo maayirkii hore magaalada Boorama oo xilligani ah murashaxay beeshiisa u soo xulatay inuu ku matalo aqalka golaha baarlamaanka.
Oo idinka arkaya, waxa weeyaan waa Maxamed Xuseen Meedhane oo loo soo xulay xildhibaan baarlamanka Somaliland, musharaxa u ah 2021-ka. Inaad nala guddoontiin iyaan maaragtay halkaa aan maanta marti sharafka iyo qadadaas.
Aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay reer Dudubow, haddaad soo doorateen, annaguna waan idinka aqbalnay, waan idinla ridaynaynaa, ilaa dawladdan idinla gaadhsiinaynaa, ilaa doorashadiisaan ka qayb galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isagana waxaan leenahay Salel iyo Awdal iyo intii la hamlaashaba Somaliland baa lagu soo doortay.
Waana ku mahadsan tihiin tolkayow sidaad iigu garateen inaan idiigu adeego idinka iyo qaranka Somalilandba iyo dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal iyo Selel. Runtii beeshu Dudub Cismaan waa seeskii uu qofku ka soo korayey murashaxnimada.
Beelaha kale ee Samaroon een u soo shaqeeyey, ee caasimaddii gobolkaan uga soo shaqeeyey, ee tolkayana waxaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.